الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta oo ah bishu ay tahay 2, sanadka cusub bishii koowaad 2023, waxaa u jeedaan jawiga aan ku jirno, cimilada cirka markaad aragtaan, qabowga iyo raxmadda lagu jiro waad u jeedaan, ayadoo xilligii roobaadka dadka bini'aadanka xisaabaynaya aysan ahayn. Hugunka iyo wanaagga aan ku jirnay neecawda waa u jeedaan. Waxaan maanta aan duugaynaa Maxaas nabadoonka, sida hore loo sheegay, iyo raggii la socday ee la wada shiiday kuna shiiday Ceelqooxle. Markiina sugukaaya dambaysay, khudbaddii u dambaysay nabadoonka waxaan ku qabannay iyo aniga waxaan ku qabannay Maxaasaan ku qabannay. Khudbaddiisii u dambaysay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la wada ogyaho, miidiyaashay ku wada jirtaa. Dardaarankiisii u dambeeyey, maadaamuu Maxaas ahaa, waxaa la keenay Maxaas. Waxaan ku duugaynaa dhammaantood toddobadoodii oo isla socdo, nabadoonkuna u wen yahay Maxaas. Nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon muslin ayuu ahay. Nabadoon Cilmi Hagar waa taqaanaan, caalamkaa laga wada yaqaanaa. Nabadoon muslinuu ahay, mid maaragtay Soomaaliyuu ahaa, mid ilaa hoos sii baxa oo ilaa hoos u sii daadegta ayuu ahaa. Taariikhdiisu haddii la yidhaahdo qabriga korkiisa lagu soo koobo, laguma soo koobi karo qabriga gudihiisa taariikhdiisa uu lahay iyo wanaagga iyo sharafta uu lahaa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo waxtarkiisa iyo intii muddadii uu joogay waxyaabaha badan uu bedelo, taqyiirkaha uu sameeyey ee uu u bedelay, wanaagga u bedelay, ha la soo koobo haddii la yidhaha halkan laguma soo koobi karo. Goobtan marka waa goob tacsiyo. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, una hoosayso ma aragtay eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ee ma aragtay reer Cilmi Hagar, oo ma aragtay hadda ay dhinacyadeed ay taagan yihiin, uu ka mid yahay wiilkiisa ina Cilmi Hagar oo hadda dhinacayga midigtaa taagan yahay, walaalahoodii, eheladoodii iyo xaasaskii iyo dhammaan qoysaskii ka siisa ay u socota annaga nagu imaanaysa ee uu ka baxay. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen naga wada siiyo. Waa dhimanaynaa, aakhiraan u soconnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waa shahiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa meesha la geliye meel ka khayr badan adduunyada uu ka tegey, meel ka khayr badan godkiisa Ilaahay inuu uga dhigo, Ilaahay inuu godkiisa u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa inuu uga dhigo. Dhammaantood ayaan ducadaas annagu hawada u marinaynaa, annagoo tiiraanyaysan og inaan dhimanayno. Ayaan meesha uu ku dhintay waxay ahayd meel hadda asigana uu ku taamay, siduu rabayna Ilaahay u yeelay. Qofka helana meeshaas aan la sheegi karin, maktabadda iyo mansalka uu leeyahay aan la sheegi karin ayuu ku dhintay. Maanta asaa nasiib iska leh. Waxaa tacsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan la soo koobi karin aan halkan u marinaya dhammaan eheladii uu ka dhintay, ay u horreeyaan mar koowaad ilmihiisa, ilaa walaalihiisa, ilaa eheladii, ilaa Soomaaliya o dhan meesha ay joogto. Meeshaanna waa qabuurihii shuhadada oo ku taalla Maxaas ku taalla, magaceedu waa qabuuraha shuhadada Maxaaseed. Wax alla wixii ku dhintay shuhadada ku dhintay in halkan la isugu soo arooriyana waan rajaynayaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.